Aasay dee aydan doonaynin. Kalshaale xoog baa lagu aasoo laga samiriya, cidayna ha soo hadal qaadin, laga samir taasi. Waa inagii ku kala samirnay taa. Bugdharkayna hareerahaynu ka fadhinaa, baraseeskeeduna meel wacan buu marayaa, cidayna ha ku habsaamin. Laakiin cadowga koowaad ee Habar Jeclo, wakaa Habar Jeclo raggii dagaalamaya maalintii laga dhammaystay waa taa la soo tuuray. Reer Wadani koobka meelaha ku sheegaan, reer Wadani koobka meelaha ku sheegaan. War koobka waa la isku haystaa, waa la isku haystaa, waana cunsuriyad aad iyo aad u weyn weey oo qaladoo dhacday. Reer Wadanina jawaabta waa nooga fadhinaa sababtay Habar Jecladii codka haysay u cunsuriyadeen, tii aan codba haynina ay ula doonteen ama ay labadoodaba uga dayn waayeen ama ugu qaybin waayeen. Waayo inaanu xaq waxaanu leen inaanu iyagana waxaa ku qaldana dhaawaca ku keenaya aanu ka saxno inta goori goor tahay. Waayahay, taana halkaasaan kaga tegayaa. Habar Jeclo raggoodii wakaa guryaha u yaalla, cid dakhtar geynaysaana aanay jirin. Habar Jeclo wakaa raggoodii guryaha u yaalla, cid dakhtar geynaysaana aanay jirin. Welina kuwooda suuqa marmarayay rabaan inay ku dagaal galaan maamulka Hargeysa jooga ama xaafaddu waa tii caanka ahayd. Oilbayaxaasi loo quba qarankeena Daarood la soo duulay, qarankeenna Somaliland, calankeenna barakaysan, tawxiid kale oo tawxiidka ismiir ka dhigtaan yaa. Dabeedna waad ku dagaalgeli, dabeedna ka soo dhaawacma gurigaad kaga tegi, dabeedna eegi maysida inta xaafadaad ka dhex saari oo aad Taiwan u qaadi. Habar Jeclana wataa kuwoodii baraha bulshada looga dawarayo. Wataa Habar Jeclooy ku cimri qaata, Habar Jeclooy kama daali doono, wallaahi bilaahi tallaahi kama daali doono. Weliba Habar Jeclooy waxaan idiin sheegayaa, uraagiisamku berigaan uraagiisamka aan maraan ka tirsanaa baa jirtay, uraagiisamka dadka loo yaqaan. Waxaanu odhan jirnay waxaa la soo cayaarsiiyo laba cashay wadwadayana way ilaawayaana, beerka dhiga, beerka dhiga. Kadib haddaa ilowdaan waxaa wadwadeen, horta sidaasay idinku sii soconayaanoo barnaamijkoodii sii wadanayaan. Ha ilaawina ee soo celceliyo, ummaddiinna ku update gareeya, ummaddiinna ku update gareeya. Reer Wadanina tallaabo kastay ku qaldan yihiin inay qaadaan u sheego, xataa tallaabadaasi waa qalad, waa nuqsaan bay idinku keenaysaa. Waayo waa dadkaynu islaahiin meel geeyadii. Waayahay, Habar Jeclay waxaan leeyahay ku cimri qaata raggiinnii ciidanka ahaa ee shalay xaafaddu ku dagaalamaysay. Waa kuwaa guryaha idiin yaalla, waa kuwaa hee guryaha idiin yaalla ee cid alla cid dhakhtaru wadaa aanay jirin, ee maanta baraha bulshada looga dawarayo, ee weli ay cadow inoo sheegayaan uu leeyahay cadow cadowgii haysto. Xitaa eeg waa dad masaakiin oo aan garanayn say u hadlaan. Anigu ninkan hadalkiisa waan ka cadhooday, wallaahi waan ka cadhooday oo bilaahi waan ka cadhooday. Maxaan uga cadhoonayaa? Waxaan uga cadhooday wuxuu ku leeyahay cadow ba ay qabtay, oo cadow hadday yihiin miyay ku soo dhiibi lahaayeen? Ka adigoo tabcaana ku dhigay ee kuu iman waayey ee kugu dagaalgelayey, warma ninka aad gurigiisii kula dagaalamaysay ee ku qabtay ee ku soo dhiibay ee islahaa dhakhtar ha la geeyo, iyo ka bartii lagu dhigee kugu dagaalgalee bartii lagu dhigay kuugu iman waayey, waar Habar Jeclooy iyomaa cadowga? Markaan idin leeyahay maskaxdiinna Habar Jeclooy nacdal baa ku socota ayaa ila yaabaysa. Markaan idin leeyahay caqligiinna nacdal baa ku socota waa Rabadaani ayaa walaalayaal ila yaabaysaan. Sidaanu wax idinku sheegnaa. War ma ninka gurigiisii lagula dagaalamayey ee Dhulbahanti ee ninkii uu qabtay ee la dagaalamayey aan googoyn ee soo dhiibay ee yidhi war barordoo wakaasa qaadoo dawaysto kaxaysta, haddana weli isagoo tabcaan oo aan sanad meeshii loogu iman cadowga inoogu sheegaya, war miyaynaan khataarnayn? War miyaynaan khataarnayn? War miyaan falina haysan? War miyaan nacdala inagu socon? Anigu hadalkii ninkaa waan ka cadhooday. Hase ahaatee waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeda ninkaa aragtay, walaalayaal isgarab taaga. Walaalayaal waa miskiin, ma sarrifayo waxa uu ka hadlayo, miisaan ma saarin dadkii qabtay ee uu la dagaalamayey ee soo dhiibay ee gobta ahaa iyo kuwa maanta iyagoo shalay ku dagaalamayey maanta aan eegaynin ee wax dana kalahayn. Ma sarrifi karo, ma eegi karo, khayrka meesha ku jira lama soo bixi karo. Waxaan aaminsanahay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, xaafadda Muuse iyo Daaroodka iyo Hartiguu cadowga iigu sheegayo waxa caawin lahaa oo isbarbar taagi lahaa Hartiguu shalay la dagaalamayey ee isagoo dhaawaca intay qabteen soo dhiibay. Waayo xaafaddani gacan ma laha oo garasho ma laha Oo isaga iyo reerkiisa daayeer bay u arkaan ay iyagu leeyihiin, dameeray u arkaan oo Alla igu ogyahay annagay noo warramaan siday u arkaan dadkaa. Haddaad og tahay ninkaa waxa caawin lahaa oo aan ogahay oo aan ku dhaaran karaa hadday caawimo noqoto oo cid uuna caawin karto, markaan xaafadda Muuse iyo kuwuu shalay la dagaalamayay isgarab dhigo, waxa caawin kara oo isgarab taagi kara ragguu shalay la dagaalamayay oo Daarood ama Hartiya, hadba siaa jeceshiin ama Dhulbahantaa. Waayo kuwaasi dagaalu rag iyo rabbiba waa yaqaanin, dagaalna way garanayaan, areeshidana way garanayaan, waxistarana way garanayaan. War bal reer Isaaqow, ciddii igu beeninaysay waa inooye mardhow. Xaafadeennana waynu naqaan meesha inoo fadhida oraagiisamka inagula dhuuqaysa. Waayo isaga iyo reerkiisaba daayeer bay u arkaan ay iyagu leeyihiin, dameeray u arkaan. Waayo anigu waan ka tirsanaa, waan ka dheregsanaa. Inoo sheergareeya biliis, weliba reer Wadaniyow sheergareeya, sheergareeya. Gar baa meel inoo taallo, waynu kala baxaynaa, sheergareeya. Waayahay, iyo dee idaacadda ciddii ku tiri oreedha idaacadda sheergareeya, soona follow gareeya biliis. Waayahay, ninkaas waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa askartii beesha Habar Jeclo. Sagaal baa la socday beesha Oday Muuse ah. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Taywan iyo Hindiyay joogaan habeenka caawa. Isna waa kaa sanad kadib eheladiisii oo masaakiini baraha bulshada uga dawarayso ee wax looga ururinayo. Ciidan qaranna wuu noo xisaabsanaa, ciidan qaran ayuu noo qornaa. Markaan leeyahay Habar Jeclooy, waar ka fekera, waar isla eega, waar dariskiinna, waar dib eega, war waa la noolaan doonaa, war raggiinna kuwa xidhxidhan, war Hargeysay ku jeebaysan yihiin, war dhakhtar looma wado, war dhakhtarkii xooggee dhakhtarkii Burcay idiin wadhan yihiin, waar isu fiirsada ayay ila yaabayaan. Waxay ii soo qoraan wax magareetadoodu caadaqaati. War haddaan ku idhi dariskaaga u kaadi, war haddaan ku idhi raggaaga u kaadi, war haddaan ku idhi waxaannu soo dhigdhigayna ka ficil qaado, war haddaannu ku idhi u fiirso, war miyaad ila yaabaysaa? Caadaqaataan haysow maaha, caadaqaataan haysow maaha. Wakaase soo dhegaysta, soo dhegaysta. Waa Habar Jeclo, waa raggii Dhulbahante loo adeegsanayey. Maalintuu naafoobay sanad buuraa looguma tegin, eheladiisii la duldhigay. Weliba eheladiisu waa aniga beyjkeenna soo geliyey Garaad Maxamed halkan aynu ka hadlayno. Waxay yidhaahdeen nalooguma iman, markii naloogu yimina waana la dhibaateeyey. Waxaaba la yidhi boqorkii lagu soo wareejiyey, Boqor Cismaan Buurmadow, ayaana lagu yidhi isagaanu idinka warinayna. Bal cunsuriyadaaday, war bal gurintirnimadaaday, war bal edabdarradaaday. Waayahay, waaye ninkani guri Dhulbahantuu ku dagaalamayey. Laascaanood hooyadeen ma lahayn, Laascaanood buu ku dagaalamayey ninkaa in adeerkaya halkaa sawiran. Wuu la dagaalamayo, waxba kuma lahayn. Nin Gabiilay joogaa ina isticmaalayey. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Markii jooji amrana jooji, markii ay qabteen may dilin, waa kii la dagaalamayey. Waxay dhaheen waroodoo dhakhtar geysta oo wakaa kii uu u dagaalamayey bartii la dhigay uguma tegin. Waar muslin allow, ma kii maamulkee ku dagaalgelayay baa u cadowa ummaddaa, mise ka isagoo dhaawaca qabtay ee uu la dagaalamayey ee soo dhiibay? Waar aniga Harti madaxuu ii saaran yahay, caqli baan leeyahay, waxan baan isu eegayaa, waxan baan miisaamayaa. Mar qura ku talin maayo dagaal dambe in xaggooda loola kaco, kuma talinayo. Sanad baan loogu tegin gurigiisii. Waryaa Isaaqiisa maxaa lagaaga xishoon waaya? Isaaq baa laguu sheegaa. Waryaa maxaa laanlaanta laydiin sheego laydinkaga xishoon waaye? Waryaa maxaa ciidannimo loogu ixtiraami waaye? Waryaa marka dan lagaa leeyaye lagugu xisaabtamayo, lagugu awrkacsanayo, ayaa durbaanada lagu garaa Isaaq Isaaq Daarood waa cadow, waa cadow Daarood Somaliland. Waxani maskax bay kaaga baahan yihiin, inaad baadhay kaaga baahan yihiin, inaad bislaysay kaaga baahan yihiin, inaad hareera iska taagtay kaaga baahan yihiin, inaad dariskaaga eegto iyo kanka cadowga aad eegtaabay kaaga baahan yihiin. Laakiin inaad jibbooto, aad reer Daarood idhahdo sharaf mudan nooga warranto oo gurigiisii jooga, gurigiisii ku sugan aad nooga warranto, wardee caqliga yaga waa nacdal ku socota. Sanad baan gurigiisii loogu tegin oo weliba eheladiisii lagu dhibaateeyey. Hargayse kuwii kalaa ku jeebaysan oo Habar Jeclaa, maantana baaqigiinna soo hadhay inuu ku dagaalgaluu rabaa.
Dhulbahanta qodob baan odhanayaa. Dhulbahanta walaalayaal, inna lagu dagaal galo sida xabashida qayb ha ka noqonina, ee wax alla wixii degaane aanu annagana xisaabsan ee aad noo garanaysaan ilaa buudharkaynkaa ku soo durugteen, walaalayaalow iskaga durka oo qayb ha ka noqonina inna lagu dagaal galo. Waa aragtaan ummadda nagu dagaalgelaysa ee markaannu soo finish garowna halkanna dhigaysa, ee iyadu kuweeda naga dhex xulanaysa, ee Hindiya iyo Taywan geynaysa. Dhulbahantiya deriskaa waxaan leeyahay, walaalayaal, qayb ha ka noqonina in dadka noocaasi nagu dagaal galaan, ee eeriya aanu joogno iskaga durka oo degaankiinna waa garanaysaane taga. Qodobna waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo weliba taa eeriyada Buqdharkayn joogta, war dagaalaa qaadaan yaanu jirin, waayo haddaad dagaal istidhaahdaan qaada, ummadda cadowgee noocaasa ee aan hadh idiin jiidaynin ayaa idinkiiyo deriskiinna isku kiindhamaynaysa, ayaa hee idinkiiyo deriskiinna isku kiindhamayn. Waayo muddo kordhin baa halkaa ugu jirta, waayo Waddani bay idinkula dagaalamayaan, xusbiga Waddani iyo doonistiisay idinkula dagaalamayaan. 10 sannadood baa isku dhammaanaysaan oo dagaalku iskiin uma bilaabmin, laakiin xaafadda ayaa dab ku shidaysa. Inoo sheergareeya. Waa yahay, Habar Jecladaa waxaan leeyahay, war dagaal ha qaadina, oo weliba inta odaygani joogo ha qaadina, oo 80% nabad wax ku doona, oo waxa yaraa tirsanaysaan nabad ku raadiya, oo waynu ku helaynaaye nabad ku doona, oo walaaladeenna inagu soo durkay u seeta dheereeya ayaan idin leeyahay. 90% waxaan kaloo Habar Jecla furaya ahaan kastoo ay leedahay, walaalayaal, rag waa isdilayaa ee diyaargarooba oo saanadda buuxsada. Waa intoo la isdilaayey mar laysaanaddu waxbayna yeeli maysa, weydiin oolaysa. Weliba Habar Jeclada reer Xasan Buste waxaan leeyahay, ama reer Habayaan waxaan leeyahay, waa isgaranayaani, waar diyaargarooba, fadhiga ka kaca oo diyaargarooba. Cid haddaa iska weerartaanna gamcahaa laydingo oo aa maskax ku dari weydaan oo fikeri weydaan, Ilaah caqliga ha idin fadhiisiyo. Waa rabadaan oo waan soomanaaye, laakiin diyaargarooba oo yaa nacasnimo laydinku iman. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Waar iga sheergareeya oo idaacadda warbarsheerta iyo falowda iyo leegta raaciya, cadow baynu kula dagaalamaynaa. Qodobkaana halkaasaan dhigaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, wakaa raggiinni waxna iyagoo dhakhaatiir u baahan jeelasha ugu jira Oday Muuse iyo xaafadda, waxna waa kaa eheladoodii aakhirkii u dambeeyey la duldhigay. Markii hore ciidan qaranbuha, ciidanka mujaahidiinta lagu seexdo Somaliland, dhiiranayaasha, dhiiranayaal, dhiiranayaal ayaa loo daari jiray. Markii dagaal la geliyey ee kuu la dagaalamayey qabtay ee uu soo dhiibay, waa taa gurigii la dhigay loogu tegi waayey, ee maanta ehelkiisii uu ku duldayacan yahay. Saw cimri qaadasho idiinma aha, Habar Jecloy, dhammaantiin inaa ku cimri qaadataan sow maaha? Oo aa waxaa isweydiisaan sow maaha? War inoo sheergareeyo, biliis isgaadhsiiya, sow maaha? Waayah, Habar Jeclo waxaan leeyahay, ku cimri qaata raggiinna jeelasha Hargeysa ka buuxa ee 40-ta sannadood silsiladaha ku xidhan iyagoo daldaloola, iyo kaa shalay lagu dagaalamayey ee ragga cadowga lagugu sheegayay ay qabteen ee gurigoodii uu kula dagaalamayey, ee ay yidhaahdeen wakaasa kaxeeyoo dhakhtar geeya, ee aan bartii la dhigay loogu tegin. Yaa cadowa? Ma maamulkaa cadowa mise ninka gurigiisii lagula dagaalamayay qabtay kaxeeyo dhakhtar geeya baa cadowa? 1000 jeer baan idinku yidhi, 90% ama 100% cadowgu wax idinka xigaa galbeed, bari iyo Nugaal toonna idinkama xigo. Balaayo waa tii laga qaadaa, balaayo waa tii laga qaadaa. Wakaa askari qaran buu ahaa markii hore, dhiiranayaasha kuwa la dhahda heesta macaan loo qaaduu ahaa. Maalintii laga dhammaystay ayaa ehelkoodii la duldhiga. Habar Jeclay, gooriyaa layidhi caadaqaata igu sheegaysaa. Waan arkay iyagoo meelaha ku soo qoraya, war caadaqaate iyo faqash iyo dhuuni raac iyo wax walba annaga noo daa, laakiin idinku maskaxda bal ka fekera, cadowgiinnu waayo. War ninkani dadkuu la dagaalamayaa qabtay baan idinku yidhi. Ayaa qabtay si dhakhtar loo geeyo ehelkiisiiba waxay ku soo wareejiyeen Boqor Cismaan iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale.
Maalintaa bartii la dhigay ee kooxdii ku dagaalgelaysay ay dhigtay looguma tegin. Wakaa page-kayga yaalla, hoosu raaca. Walaalayaal, share gareeya, walaalayaal, share gareeya clip-kiisaana. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka iigu dambeeya, warilaa xalay waxaan arkayay nin Arab ah oo Cabdixakiin Gaaxnuug la yidhaahdo oo yidhi wax alla wixii darawalinta ahayd waxay ahayd Reer Yoonis, oo yidhi xitaa ina Bootaan gaadhiga waxa u waday Reer Yoonis, oo nin Samaroon Siciidi u waday. Laba darawal buu lahaa baa laygu nina Axmed Faarax Nuux buu ahaa, nina Samaroona buu ahaa, oo ku dhaaranayay. Si cad baanu aqaanay labada ninba, sharaf iyo karaamana waanu hayay labadaa darawalba. Ninkaasi Reer Yoonis iyo Habar Jecel iyo Muuse Abukar iyo Balaayu sidaa ugu gelgelinaya, waana nin Arab shixishaxaaqa. Ina Gaaxnuug waa saaxiibkay. Inadeerow, dee Arab haddaan bil u qabto dee waa lagu kala guurayaa, laakiin Arab sharaf iyo karaamaanu hayaa, madaxay ii saaran yihiin. Inaan Arab maago oo idaacaddayda laga soo shiido waa mid aan layga helaynin. Haddaad adigu ina Gaaxnuugow caydaada wadanayso iyo haddaad iska dhaafayso, adigay kuu taallaa. Cid kaa xigta tolkaagaa haddaad caayaysana, balaayo waa ti laga qaadaa. Sidaa doontaad u socon kartaa. War anaaba habeen oo dhan Balligubadle u doodaya iyo degaanadii Arab habeen oo dhan, xaqna inaan ku taaganaan isu arkaa. Ina Gaaxnuug waxaan leeyahay, war Habar Jeclo xalayto waad ku talax tagta dagaalkeeda. Waxaad tidhi Habar Jeclo bari baa la furta. War heedhee, qaran baynu lahay, saanad wixii aynu haysanay qarankaynu ku wareejin. Qarankeenna waa innagii oday u doorannay. Odaygii waa kii waashay, waa kii dadaanu dagaalkooda garanaynoo Laascaanood iyo dhulkooda iyagula dagaal ku bilaabay. Waxaynu maxaabiis iyo tignika lahayn waa tii laga soo cararay. Oo maxaad Habar Jeclo bari saaraysaa? Oo maxaad jufada yare Reeryooni saaraysaa? Iimaanka laga qaadiyo, miyaanad si bisilu fekeraynin? Waa yahay, wax degaan Reeryoonit leeyahay Buqdharkayn baa xagga shishe lagaga soo dhowaaday. Inadeerow, nabad baanu ku keenaynaa, waxba hana guubaabin, dagaaluma soconne. Waayo annaga xaabana laga dhigan maayo. Kuwa yagii hore waa kuwa dhakhaatiirta meelaha dadkoodii ehelka ahaa oo ag yaalla ee aan cidina danka lahayn. Waa yahay, inadeerow, ina Gaaxnuugow, war bal iga gaadhsiiya Mujaahid Gaaxnuug, waa saaxiibkay, sharaf iyo karaamaan kuu hayaa. Horta aflagaada Arab weyni ama Arab shixishaxaq iga heli maysid. Haddaad 3 sannadood waddo, adig iyo Arabba madaxa ay saarantiin. Idaacaddayduna sharaf iyo karaama idiin haysaa, laakiin waxaan ku odhan lahaa nin weyn baa tah, war bal reeraha caydooda iska dhig. Anigu dee reeraha waan yaro dul marmara waaye, laakiin si cad uma caayo, si cad oo dee wax wada yaaba dhakada kama saaro. Haddaan xaafadda Muuse dee idhaahdo, dee xaafaddaa waxaanu u tirinaynaa madaxweyni oo qaran baanu u dhiibnay oo fiqitolkaa tolkii kama janno tagee, dee qarankii waa ka soo carareeniye saanadii. Haddana reerku lama wada qabo oo taa qudheedu waa yara gaf. Laakiin waxaa leeyahay, war xaafaddaasay dee odaygaan idiin tirinayaae, dee idinma caayin. Gaaxnuug waxaan leeyahay, horta Arab shixishaaq idaacaddayda shiid ka heli maayo iyo caytoonna inaan ka soo shiido layga heli maayo, xaasha. War Habar Jecla bari inaad waad ku talax tagtay, dulmi miidhan oo aan jirinna dhakadaad ka saartay. 2 milyan oo darawal baad u samaysay oo aan jirin. Ina Bootaan darawalkooda xitaa waxaa tiri iyagu haayo wuu ka cararay. War nin Samaroon iyo nin Axmed Faarax Nuuxa labada darawal buu lahaa. Labada darawalla ku digan mayna hadday wax soo gaadheen. Waxaannu idiin sheegaynaa, war ninka Arab waxaan leeyahay, bal caqligaaga bal yaro kaasho. Arabna madaxuu ii saarayay, sharaf iyo karaamana waanu hayaa. 3da sanee soo socda haddaad halkaa la fadhido taana, wallaahi baanad kelmad khaldan idaacaddayda ka helayn. Mujaahid Gaaxnuugow, sharaf iyo karaamana waan kuu hayaa. Dee adna saaxiibkay baa tahay, Arabna waa dadka idaacadda ila shida ee gobta ahoo wax alla waxaan odhan karaa ma jirto, kuuna maagi mayno. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Sawirrada halka saaran baa yimi. Sawiradani waa uraagiisam. Horta miyaanan dadaalin markaan uraagiisamka profile-kooda aan shiishka saaray? Ilaa shalay baraha bulshada wareejinayseen, xigashadana imaydaan siinin. Miyaydaan gobahayn dadka baraha bulshada halkan igaga xidhanow? Idaacaddu wixii ay leedahay miyaydaan garanayn? Ku casuuma oo ku sharfa, ku sharfa, miyaydaan garanaynin? Ilaa profile-ada ninkii shiishka saaray baa idhaa, bal profile-ada u fiirsada. Aadna Aadan, Faysal Cali Dhuru, Faysal Cali Waraabe, Iyo ucudkiisa oo aad moodda in hadda la sameeyey oo ay Waddani kula dagaalamayaan, iyo ina Bootaan iyo ninkaa Dhulbaanta iyo ninkaa kale iyo odaygaa Suldaan Siciid iyo suldaanka iyaga guud iyo labadaa calan ee ka Etoobiya iyo kawra iyo kaa Somaliland ayay sitaan ka gubnayo iminka badankoodu qube. Laakiin inta ugu sii seeray macnuuna maaha inay jecel yihiin dadkan, dantooda ayay daqiiqadahan ka dhex arkeen. Inay sidan inagula dagaal galaan bay rabaan. Inoo sheergareeya biliis. Inay sidan inagula dagaal galaan bay rabaan. Maxaa markaa xigashada idaacadda usii wadan ikhtiqraacday waxan ee idiin soo gudbisay, idinku tiri bal brofaylada isha ku haya? Xaasidnimadu ma wacna. Idaacaddu wixii ay leedahay siiya oo ku maamuusa. Allaha idin sharfee, Allaha idin karaameeye. Qodobkaana halkaa ayaan dhigayaa. Qodobkaana halkaa ayaan uraagiisamka qaanta haddaynaan waayin meel ayaynu saaraynaa, meel ayaynu saaraynaa. Odaygii dheeraabay soo wadaan dhangadaanu adeerkayga dheer taabsiino haddaanay yaabin, haddaan labadaa dhegood dilaacin, been ayaan idiin sheegay. Qodob kale ummadda waa ku wacyigelinayaa. War odaygii dheeraabay soo wadaan, xusbigii daandaamaya Kulmiye Samaala lagu wareejinayaa si xaafaddu xusbi mucaarada ay u yeelato. Odayga ina Kaahin markuu soo dhace dhulka ka soo goo ducuu qaadan doonaa. Laakiin dadka reer Somaliland mid baan faraya, weliba dadka reer bari ee cashuurtu laga gurtay aan waxba lagu celin, mid baan faraya. Lacag bay soo wadaan, lacagta qaata, xafiisyo midho furta, shilin ha kaga tegina. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey. Meel kastoo aad joogtaan dhaqaalaha xaafaddu soo farriqi doonto u diyaargarooba oo ilbaxa oo lacagta diirta. Maalinta u dambaysa maskax waa inaad isticmaashaa, tidhaahaa waa kuma ninkaad lacagta ka cunaysa? Lacagta yaa lahaa? 6dii sannadood maxaa ku soo maray? Waa kuma odaygay fool eryayaan? Waa inaad waxaan isweydiisaa, waxan waa inaad isweydiisaa. Waxaan idiin sheegayaa, reer baryow, lacagtaa u diyaargarooba, lacagtaa u diyaargarooba. Madaxtooyena uma wadaan odayga dheer, igu wallaahi uma wadaan. Samaale nin la idhaahday xusbiga u soo saarayaan. Habar Jeclana waxaa la tusayaa musharaxaa leedi yaa leedi. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Reer Wadanina, reer Wadanina waan ka sugayaa jawaabtii, sababta aa Habar Jeclo u kala socdeen, weliba Habar Jecladii codka lahayd aa isaga diideen ee u tidhaahdeen waa Cira Kaab, ee haddana lixda tuulo ee Maxamed Abakor walaaladaya leeyihiin. Macnuhu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo, laakiin idinka qorshihiinani sidee u socdaa? Ma idin anfacaya? Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Qoladaa Dhulbahante kelmad baan ku celinayaa. Walaalayaalow, wax alla wixii Habar Jecla leedahay iskaga durka oo dhammaan degaanadiina waa garanaysaana, degaanadiina taga. Ha fududaynina inaynu isku dhammaano, ha fududaynina in xaafaddaa garanaysaan ciidan ahaan noo isticmaasho. Waxba kale faa'idi mayne, degaanadeeda iskaga durka. Degaanadiinnii waa xoraysateen, maamulkii Kibreyna waa ka soo erideen. Walaalayaalow, degaanadeeda iskaga durka. Dheeli waan idiin sheegaya, idinkama daalayo. Iskaga durka wax alle wixii degaan beeshaasi leedahay. Walaalayaal, iskaga durka, iskaga durka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.